Maanta ka hadli doono ma ahan keliya mid argagax leh ee sidoo kale waa kiis gelgelay laba waddan, weliba booliiskii ayuu amakaa ku riday kadib markii ay ogaadeen sir aad u culus oo la qarinayay. Sida kiiskan uu ku bilaaban doono iyo meesha uu ku dhammaan doono ma jiro qof qura oo maankiisa ay soo gelayso. Waa kiis ka dhacay dalka Kanada iyo dalka Hindiya labadaba. Haddaba yaana war idinku daalin ee laygta iyo sheerta ku shuba, kuna soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sannaddii 1983-dii waxaa jiray gabar dhallinyaro ah oo la odhan jiray Barfesh oo ku noolayd gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Waxaa aad loogu ammaanay dhanka waxbarashada iyo inay si cajiiba ugu hadli jirtay luqadda Ingiriiska. Tan iyo yaraanteedii Barfesh waxay ku riyoon jirtay inay macallimad noqoto. Bariddu ma ahayn keliya shaqo ay doonaysay, balse waxay ahayd hamigeeda iyo jacaylkeeda nololeed ee ugu weyn. Waa riyo ay si adag u doonaysay in marun ay ka dhabayso. Hase yeeshee noloshu ma noqon sidii ay rajaynaysay. Aabbaheed ayaa wuxuu u arkay qorshe kale oo mustaqbalkeeda ah. Halkii uu ka taageeri lahaa riyadeeda, wuxuu u diyaariyey guur nin ka soo jeeda qoys ku noolaa Kanada. Ninka wuxuu u muuqday nin noloshiisu ay degan tahay. Aabbaheed wuxuu u qaatay in guurkani uu horseedi doono mustaqbal wanaagsan, laakiin Barfesh qalbijab ayuu ku noqday go'aankani. Hamigeedii ugu weynaa waxa uu ahaa macallinnimo. Guur mudnaanta ma aysan siinaynin xilliga. Si kastaba ha ahaatee, Barfesh uma suurtagelin inay ka hor timaado rabitaanka aabbaheed. Sidaa darteed khasab ayay ku noqotay guurka. Waxa ay ka tagtay wax walba oo ay ku haminaysay, waxayna u guurtay ninkeeda cusub oo ku noolaa dalka Kanada. Bilowgii nolol cusub ayay ahayd, wax walbana waxay u muuqdeen sida la doonay. Ninkeedu si fiican ayuu ula dhaqmayay, iyaduna waa ay la qabsatay deegaanka cusub. Laakiin runta dhabta ah ayaa bilaabatay inay soo ifbaxdo. Ninkeedii waxa uu bilaabay cadaadis, isagoo nasashadeeda iyo farxaddeeda ka doorbiday inay shaqayso, oo Barfesh waxay bilowday shaqo beeraha ah. 20-kii Julaay 1985-tii waxay dhashay gabar loo bixiyey Xariid, iyadoo rajaynaysa in ilmahan yar ay qoyska xasilooni iyo deganaansho u keeni doonaan. Hase yeeshee 6 bilood gudahood ayuu ninkeedii ku amray inay dib ugu laabato shaqadii, taasoo ku khasabtay inay ka shaqo gasho warshad. Intii ay ku jirtay dhibaatadan iyo culayska nolosha, Barfesh mar kale ayay uur qaaday. Inkasta oo caafimaadkeedu uu aad u liitay islamarkaana ay ku jirtay xaalad adag, haddana Barfesh waxay sii waday shaqadii warshadda. Dabayaaqadii 1988-dii waxay dhashay gabar kale. Nolosheeduna waxay noqotay mid daal iyo culays joogto ah leh, iyadoo aan wax taageero ah iyo naxariis midna ka helin ninkeeda. Xiisad aad u kulul ayaa ka jirtay gurigooda, oo labadooduba muran iyo dood ayaa dhex mari jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa si lama filaana xaaladii u kululaatay, oo ninkeeda ayaa u gacan qaaday, si xunna u garaacay. Dhacdadan argagaxa leh waxay Barfesh ku riixday inay qaadato go'aan geesinimo leh. Waxay u gudubtay booliiska, waxayna ka diiwaangelisay cabasho rasmi ah, iyadoo ay ka go'an tahay inay cadaalad hesho kadib xanuunkii iyo jirdilkii ay muddo ku sugnayd. Tallaabadaasi waxay ninkeeda u keentay cawaaqib culus, waayo waxaa loo taxaabay xabsi oo muddo toddobaada uu ku jiray. Markii la sii daayey, wuxuu u muuqday mid qalbigiisu jilcay oo soo hagaagay. Waxuu bilaabay inuu muujiyo daryeel iyo naxariis, isagoo isku dayaya inuu hagaajiyo xiriirkoodii burburay. Noloshu waxay u muuqatay mid deggan, balse nasiib darro xasiloonidaasi ma noqon mid muddo dheer sii jirta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Si kedis ah caafimaadkii Barfesh ayaa hoos u dhacay, weliba si dara. Waxay dareentay xanuun culus oo jirkeeda oo dhan ku fiday, xanuunkan oo dhakhaatiirtii ay awoodi waayeen inay sharaxaan. Waxaa intaa dheer in uu ku dhacay madax xanuun daran oo joogto ah, taasoo ka dhigta mid aad u tabar yar. Barfesh waxay bilowday inay isticmaasho daawooyinka xanuun baabi'iyaha, laakiin xanuunkeedii waxau noqday midaan loo adkaysan karin. Waxay u qaylin jirtay si lama filaana, qayladeeduna waxay ku faafi jirtay xaafadda. Maalin maalmaha ka mid ah, Barfesh waxay la kulantay dareen aad u culus oo xanuun ah, mid ku faafay ilkaha, lafdhabarta, gacmaha iyo lugaha. Jidhkeedii ayaa si xooggan u rogmaday. Waxay dareemaysay sida in gudaheeda la jarjarayo oo kale. Dhacdada naxdinta leh waxay argagax ku beertay gabadheedii labaad, taasoo indhaheeda ku daawanaysay hooyadeed oo xanuunkan daran hayo. Cabsi daraaddeed gabadhii waxay u carartay bannaanka oo waxay gargaar ka raadisay deriska. Koox deriska ka mid ahaa ayaa u soo orday gurigii, waxayna arkeen Barfees oo dhulka taalla, jirkeeduna uu qalqalloocan yahay oo xanuun iyo suuxdin ku jirta. Muuqaalkaasi wuxuu qof kasta oo goobta yimid geliyey naxdin iyo cabsi waali ah. Markii ninkeedii la wargeliyey arrintan, aad ayuu isugu naxay. Waxa uu sheegay inuusan xanuun noocana horey ugu arkin, isagoo quus iyo walbahaar ka muujinaya arrintan. Si deg dega ayuu guriga u soo gaaray, kadibna jikada ayuu galay oo waxa uu keena koob biyo ah, halka deriskuna ay isku dayayeen inay qabtaan jirkeeda oo gariiray. Go'aan deg deg ah ayaa la isku raacay oo ah in si dhaqsila loo geeyo isbitaalka ugu dhow. Markii isbitaalkii ay gaareen, koox dhakhaatiir ah ayaa ku soo aruuray si ay u qiimeeyaan xaaladda Barfesh, laakiin calaamadaha iyo xanuunka ay muujinaysay waa ay ka yaabiyeen. Baaritaanno iyo tijaabooyin badan ayaa la sameeyey, balse.
Ma jirin sabab cad oo lagu sharaxi karo xaaladdeeda. Caafimaadkeedu aad ayuu u sii xumaaday. Dhakhaatiirtuna waxay go'aansadeen inay ku xidhaan mashiinka la yidhaahdo life support. Inkastoo ay dadaal kasta sameeyeen, ugu dambayn waxay gaareen oo ay soo saareen go'aan murugale. Wax kale maahan ee waxay sheegeen inaysan gabadha xaaladdeeda waxba ka qaban karin. 3dii Febraayo oo ahayd 3 maalmood kadib markii la dhigay isbitaalka, xanuunkii Barfes wuxuu ku soo dhammaaday geeri naxdin leh. Geerideeda kediska ah waxay qoyskii Barfes iyo ehelkii ninkeedaba gelisay murugo iyo cabsi waali ah. Waxaa ku adkaatay inay fahmaan qaabka caafimaadkeedu ugu burburay sidan degdeg ah. Ninkeedu waxa uu sheegay faahfaahin cabsi leh oo ah Barfes inay muddo dheer la dhibaatoonaysay madax xanuun daran, sidoo kale ay jiraan dawooyin ay qaadanaysay oo dhakhtar uu siiyey. Wuxuu sheegay inuu qabo cabsida ah in dawooyinka ay sabab u noqdeen astaamahan qarsoodiga ah ee la garan waayey ee nolosheedii galaaftay. Laakiin su'aal ayaa taagneed oo ah: maxaa ku dhacay Barfesh? Calaamadaha la arkay ma ahaayeen falcelin ka timid dawooyin la siiyey, mise waxaa jira arrintaa ka weyn oo qarsoon oo dilkeeda ka dambaysa? Aan isla eegno wixii dhacay hal sanno iyo bar kadib geerideedii. Magaalada Hamilton waxaa ku noolaa nin lagu magacaabi jiray Rajinder oo nolosha isu saarnayd isaga iyo xaaskiisa Lagwi. Xilliga xaaskiis waxay jikada ku mayraysay weelashii cuntada laga cunay, halka Ranjid uu qolka fadhiga ku nasanayey oo TV uu daawanayay. Si lama filaana xaaskiisii waxay maqashay qaylo argagax leh. Waa ay soo carartay oo qolkii fadhiga ayay ugu timid ninkeedii. Waxay indhaheedu qabteen arrin aad u naxdin badan. Jirkii Rajinder oo si aan caadi ahayn u qalqalloocday ayay u timid, wejigiisuna xanuun fara badan uu ka muuqdo, gacmihiisa iyo lugihiisuna ay si xad dhaaf u ruxmayaan oo aad moodid inuu la dagaalamayo qof gudihiisa ku jira. Qaylo xanuun fara badan uu ka muuqdo ayuu qaylinayay, taasoo cabsi kale ku abuurta xaaskiisa Lagwi, waayo ma garanaynin waxay samayso. Mar kale wax la isweydiinayaa: maxaa sababay dhacdadan argagaxa leh? Su'aasha kale la isweydiinaya waxay tahay: ma jiraa xiriir qarsoon oo u dhexeeya geeridii naxdinta lahayd ee Barfesh iyo waxa hadda ku dhacay Rajinder, mise tanani waa arrin kale oo ka gaar ah oo la yaabkeeda leh? Lagwi iyada oo walwal iyo argagax ku sugan ayay isku dayday in Rajinder ay soo toosiso, balse miisaankiisa oo aad u cuslaa daraaddeed way u suurageli weysay. Sidaa darteed waxay wacday qolada gurmadka degdega ah. Daqiiqada gudahood ambalaas ayaa timid, waxaana Rajinder loola cararay isbitaal. Dhakhaatiirtii ayaa si dhaqsila baaritaanno ugu sameeyey, laakiin natiijooyinkii waxay noqdeen kuwo jahwareer leh. Jirkiisa wax dhaawac ah oo muuqda lagama helin, calaamado cudur halis ahna ma aysan jirin. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay suurtagal tahay in wadnaqabad uu ku dhacay, balse aysan ahayn wax la hubo. Geerida kediska ah ee Rajinder waxay xaaskiisa Lagwi ku riday murugo, waxayna la wadaagtay qoyskiisii iyo asxaabtiisii oo uu ku jiro nin ganacsi wadaag ay ahaayeen oo la yidhaahdo Sakhwinder Singh. Sakhwinder waa uu argagaxay, waayo Rajinder waxa uu ahaa saaxiib uu aad ugu kalsoonaa, shaki la'aanna waxay si kalsooni leh u wadaageen ganacsi. Geeridiisa degdeg ahna waxay ku abuurtay murugo iyo walbahaar ku saabsan mustaqbalka ganacsigoodii oo hadda mugdi galay. Laakiin geeridan lama filaanka ahi waxay soo saartay su'aalo badan oo dheeraad ah. Waxaa la isweydiinayay: maxaa dhab ahaantii ka dambeeya dhimashada Rajinder? Markii aaskiisii la dhammeeyey oo qoyskii ay macsalaameeyeen, noloshu si tartiib ayay ku soo laabatay, inkasta oo murugadu weli ay jirtay. Sakhwinder oo ganacsi wadaag la ahaa ninkan dhintay ee Rajinder ayaa la wareegay maamulkii shirkadda. Hase yeeshee halka ayay sheekadu ka qaraaraatay. Waxaa soo baxay in Rajinder iyo Sakhwinder ay horey u qaateen caymis nololeed oo wadajir ah oo qiimihiisu gaarayo $200,000. Shuruudda caymiskaana waxay ahayd haddii midkood dhinto, lacagtu si toos ayay ugu wareegaysaa kan kale. Tanina waxay ahayd qorshe ay ku ilaalinayeen ganacsigooda haddii midkood uu si lama filaan u geeriyoodo. Kadib geeridii Rajinder, lacagtii caymiska ahayd waxaa loo qoondeeyey Sakhwinder, laakiin waxaa qasab ahayd in la xaqiijiyo. Sidaa darteed shirkaddii caymisku waxay dalbatay baaritaan dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo inaysan jirin sabab shaki leh ama faldambiyeed. Dembibaare lagu magacaabo Cliff Elliot ayaa loo xil saaray inuu baaro kiiskan. Markii uu yimid gurigii Sakhwinder ee ku yaalla magaalada Hamilton, wuxuu hubiyey dhammaan dukumentiyadii caymiska. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo saxan, saxiixyo dhammaystiran oo aan wax qalada ka jirin. Laakiin Elliot markii qolka fadhiga uu soo galay, indhihiisii ayaa qabtay waxaan caadi ahayn. Derbiga gurigiisa waxaa ku dheganaa sawir uu aad uga shakiyey. Aragtidii koobaad wuxuu u muuqday mid caadi ah oo guri kasta laga heli karo, laakiin dhacdo hore ayaa maskaxdiisa ku soo dhacday. Wuxuu dib u xasuustay baaritaan uu sameeyey sanad ka hor dhimashadii qarsoodiga ahayd ee haweenaydii la odhan jiray Barfesh. Gurigeeda wuxuu ku arkay sawir cabir ahaan iyo midab ahaan bay isku mid yihiin midkan uu hadda ku arkay guriga Sakhwinder. Marka ayuu fahmay runta naxdinta leh. Ninkii Barfesh ee ahaa saygeeda, islamarkaana helay lacagtii caymiska ahayd kadib geerideedii qarsoodiga ahayd, waa ninkan ganacsi wadaagga la ahaa Rajinderka sida qarsoodiga ah u dhintay, waxaana lagu magacaabaa Sakhwinder Singh. Haa, isla ninkan ayaa mar kale dhexda kaga jira geeri kale oo qarsoon iyo lacag caymisa oo aad u weyn. Dambibaara Cliff Elliot aad ayuu uga naxay arrintan. Waa laba dhimasho, laba lacag oo caymisa oo waaweyn iyo hal nin oo udubdhexaad u ah. Mana noqon karto wax lama filaana. Waxuu dareemay inay jiraan waxyaabo.
Hoose oo la qarinayo. Sidaa darteed wuxuu xiriir la sameeyey booliiska magaalada Hamilton, isagoo la wadaaga waxyaabihii uu soo ogaaday. Wuxuu u sheegay sida Sukhwinder uu hal sano iyo bar gudaheed ku waayey laba qof oo aad ugu dhowaa, xaaskiisii Parvesh iyo ninkii ganacsiga ay wadaagayeen ee Rajinder. Labadana si qarsoodi ah ay u geeriyoodeen. Weliba geeridoodii kadib waxa uu helay lacag caymisa oo aad u fara badan. Booliiska Hamilton waxay dareemeen shaki aad u weyn. Xaaladdu waxay u muuqatay mid ka baxsan heerka caadiga ah, waxayna go'aansadeen inay si dhab ah u baaraan arrintan. Marka oo ay soo baxeen waxaan la rumaysan karin. Markii ay galeen baaritaanka kiisaskii Parvesh iyo Ranjit, booliisku waxay ogaadeen inay jiraan saddex dhimasho oo kale oo qarsoodi ah oo kiiskan la xiriira. Haa, waa saddex qof oo kale oo aan ahayn labadan aan hadda soo sheegnay. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in laba dembi baare ay xil saaraan kiiskan, waxayna dib u bilaabeen baaritaankii, iyaga oo si taxadar leh u fiirinayay dhammaan xogihii hore. Intii ay ku guda jireen hawsha, waxay heleen arrin shaki kala dhalisay. Sukhwinder sanado badan ayuu safarro joogto ah ugu kala gooshayay Hindiya. Safarradaasu badanaa waxay ku soo beegmeen waqtiyadii geerida qarsoodiga ahayd. Tani waxay sii xoojisay shakigii. Si ay arrintan uga sal gaaraan, waxa ay la xiriireen booliiskii Punjab ee dalka Hindiya. Markii ay wada shaqayn bilaabeenna, waxaa la ogaaday in 9 toddobaad uun keliya kadib geeridii xaaskiisii koowaad, Sukhwinder uu guursaday haweenay kale oo lagu magacaabi jiray Sariit, kana dhalatay tuulo lagu magacaabo Bonj Grain oo ku dhow Jalandhar. Kadib guurkan waxa uu sheegay inuu ku noqonayo Canada, balse taasi ma aysan dhicin, oo taa beddelkeeda waxa uu guursaday haweenay kale oo lagu magacaabo Kashuur oo ka timid Kortha. Ujeeddadiisa ugu weyn ma ahayn jacayl ee waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto meher kasta iyo gabadha uu guursanayo si uu u helo lacag badan oo meher ah. Yacni ujeedkiisu waxa uu ahaa hantida dumarka qoysaskooda. Qoysaskan uu dumarkooda guursanayo wuxuu ku qiyaari jiray oo uu u sheegi jiray ballanqaadyo been ah, oo waxa uu ballanqaadi jiray inuu siinayo nolol raaxa leh oo Kanada ah, balse run maysan ahayn. Xaqiiqduse waxay ahayd inuu ahaa lacagdoon. Baaritaankii booliiska ayaa soo saaray faahfaahinno murugo leh oo ku saabsan kiiskii labaad. Shariid waxay dhashay laba wiil oo mataana ah, Gorid iyo Jender. Nasiib darro, labadooduba waxay dhinteen 2 maalmood kadib dhalashadoodii. Markii la weydiiyey sababta dhimashada, Sariid waxay sheegtay in ilmaha astaama aan caadi ahayn ay soo bandhigeen, xanuun deg deg ahna uu ku dhacay, weliba aysan jirin sabab muuqata. Dhacdadani waxay la mid tahay geeridii qarsoodiga ahayd ee Barfesh iyo Rajender. Intii ay saraakiishu sii qodayeen kiiskan, waxay heleen sirtii horeba ka daran. Xaaskii saddexaad, Kashuur, iyaduna waxay ku dhimatay si shaki leh. Derisku waxay sheegeen in ka hor geerideedii jirkeedu uu muujiyey dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn iyo calaamado aan la sharrixi karin. Si lama filaana, qoyskii waxay isku maandhaafeen in la sameeyo baaritaan rasmi ah oo ku saabsan geerideeda. Sidaa darteed si dhaqsila ayaa loo aasay iyada oo la maraya caadooyinkooda. Waxay ahayd haweenay caafimaad qabta, balse si kedisa ayay u dhimatay. Marka la isku daro, shantan dhimasho ayaa dhammaantood dhacay 17 bilood gudahood, taasoo su'aal culus dhalisay. Baaritaanku wuxuu meeshii ugu sarraysay oo cabsi ah gaaray kadib markii la qoday xabaashii wiilashii mataanaha ahaa, waxaana haraagoodii loo diray xarunta forensiga ee Toronto si loo baaro, islamarkaana dib loo eego kiisaskii Barfesh iyo Rajender qaabka ay u dhinteen. Natiijooyinku waxay daha ka qaadeen run naxdin leh. Dhammaan dhibanayaasha waxaa la siiyey walax sun ah oo isku mid ah. Booliisku waxay raad raaceen halka sunta ay ka timid, waxayna heleen in laga sameeyey iniin geed gaar ah. Sukhwinder waxa uu iniintaa u rogi jiray kaniinno, isagoo ku sheegi jiray daweyn caafimaad iyo fitamiinno xoog leh. Waxa uu siiyey Rajender si uu uga daweeyo tabardarri, xaaskiisana wuxuu ku qanciyey inay ka bogsan doonto xanuunka madaxa. Kashifaadani waxay bannaanka keentay in Sukhwinder uu ahaa nin wax walba qorsheeya ka hor inta uusan bilaabin, kana faa'iidaysta kalsoonida dadka ugu dhow. Tan ugu naxdinta badan waxay ahayd markii la ogaaday in xaaskiisii labaad uu ku qanciyey in kaniinadan ay siiso ilmaha yaryarka ah ee mataanaha ah, isagoo u sheegay in caafimaadkooda ay xoojin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, cadaaladdu waa ay adkayd oo Indiya gudaheeda wax dacwad ah oo rasmi ah lagama gudbin carruurta iyo xaaskii labaadba, mana jirin maxkamad kiiskooda qaaday. Sidoo kale Kanada lagama qaadin tallaabo sharci ah oo ku saabsan dhimashadii Barfesh iyo Rajender, inkasta oo caddaymaha forensiga ay si cad u muujinayeen in la sumeeyo dadkan. Sukhwinder muddo 10 sanno ah ayuu sida qof caadi ah oo bilaa dembiya isaga noolaa, laakiin ugu dambayntii 1997dii ayuu sharciga gacanta u soo galay, waxaana laga soo xiray goobtiisa shaqo. Intii lagu guda jiray waraysi adag ayuu qirtay dembiyadiisii. Dood dheer kadib, 1dii Agost 2001dii maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. 16kii Nofembar 2013kii Sukhwinder wuxuu ku dhintay isbitaal. Wararka qaar waxay sheegayeen inuu kansar u dhintay, qaar kalena inuu cudur kale u dhintay ayay sheegayaan. Sababta geeridu noocay doontaba ha ahaatee, shartiisii iyo dhibtiisii dunida waa uu kala tegay. Kiiskan waxa uu caan ka noqday Hindiya iyo Kanada. Warbaahinta ayaana si weyn uga hadashay. Waxaa laga qoray buug iibkiisu uu sara maray, abaalmarino badanna lagu helay. Sidoo kale waxaa filim laga sameeyey sannaddii 2003dii. Sukhwinder markii la wareysanayay waxa uu sheegay in dembiyadiisa, yacni dadka uu dilayo, ay ku salaysnaayeen dahab jacayl iyo maalraadis. Waxa uu qirtay inuu dil u geysanayay si uu u helo caymis lacageed oo u dhexeeyey 100,000 ilaa 200,000 oo dollar. Xaasidnimadiisa.
Iyo damiir la'aantiisu waxay bannaanka timid markii uu sheegay sababtii uu u dilay wiilashiisii mataanaha ahaa. Waxa uu sheegay inuusan rabin culays carruurta korintooda ah oo ay ku carqaladaynayaan maalraadinta. Dunidan Alla weyne abuuray waxaa ku nool dad muuqa bini'aadam kaga eg, balse gudaha bahalo ka ah, sida ninkan aan soo sheegnay oo kale. Waayo, marba haddii damiirkaagu dhinto, xitaa bahalaha waad ka liidataa xaqiiqatan. Ogsoonow mar kasta damiirkaagu inuu ka turjumayo inta dadnimadaadu la eg tahay. Maxaa kaaga baxay qisadan? Aragtidaadii weli wadaa qaybta commentiga. Aan ku xasuusiyo, weli waxaan ku jirnaa challenge-gii 100,000 ee la dhac subscribe xun. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh ammaanaan lah.